Warsangeli baa la kala goynaya. Marka hadda ilaa hadda dastuurka hadda la qorayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye, moogtahay, bari kuma jirto. Marka soo Warsangeli lama kasi kala goynayo, weliba Dubays laba ka dhigay, qayb SC iyo qayb Puntland oo lama kala goynayo. Ilaa gobolka Bari hadda dastuurka la qorayo kuma jiro. Haddii Galgala intay ka tagno, Bari, Boosaaso, Galgala, Afur, waxa weeye Jibac, waxaa kuma jiraan. Marka dadkan ku soo celceliya Warsangeli, waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa dastuur lagu qoraya. Marka dadkan waxa weeye Warsangeli marka qaybna wuxuu noqonayaa Puntland, qaybna SC, haddii xitaa la israacabo xagga SC loo bayro. Bal arrinkaa waxa weeye noo dulisa, Sultan, maadaama
Niyahow, waxbaan kuu sheegayaa in adeerow iyo dadku kala goyn bay u arkayaan sida waaqica in qaybina xaggan raacayso, qaybina xaggan raacayso, oo qaybina ay waqooyi ku biiriso, qaybina bari ay raacayso, qabiiladii laba ay u kala baxayaan oo u kala barmayaan. Waa sax, waa wax jira haddii saa loo eego in macnaha reer kala qaybsamo. Nimanka weliba jooga Sool jooga hadda Laascaanood jooga, qadiyaddaa way caddeeyeen inaysan bari ku jirin systemkan iyo waxaan ay dhisayaan, Sanaa keliya inay ku kooban tahay oo ay Sanaa keliya wax la dhisanayaan iyo reer Sool, barina ay ka madax bannaan tahay oo dadkaasi ay yihiin reer bari oo dowladda Puntland ay hore wax uga dhisteen ay kasii mid ahaanayaan. In adeerow, qadiyadaas waxaa keenay inay dadku saa u kala go'aan oo ay saa u kala tagaan Warsangeli dhexdiisa wax ka yimi. Warsangeli ma midaysna, ma ogola. Haddii aad tidhaahdid maamulaad adigu leedahaan kuu samaynayaa, in adeer ka dadka kuugu xigaa madaxa ka istaagaya, waa sida saxiixa ah. Dadkuna inay social
Pointigaa rabay inaan ku weydiiyo aan markii su-aasha kaa weydiinayay.
Aniga HBBH su-aal ma ku weydiiyaa?
Pointigaas waa moogta. Ha Ma garat pointigaasaan rabay, Sultan, inaa waxa weye markii aad abaartid, maadaama waxa weeye aan ku yidhi sababta ku kalifaysa maxay tahay, waxay ahayd waxa weeye inaad tidhaahdid dee nimankan waxa weeye waxa hortaagan waxa weeye waa isimada ama
Afhayeenka usagana
Afaya markaaga afaya waa ku siinayaa sugo odoo ha dhamaysta waa ku markaaga gaar baa lagu siinaya afaya.
Warsangeli kale hortaagan weeye maamulka haddii la dhaho Maakhir baa la dhisayaa ayagaa hortaagan Taa horta waa
Dee haa, waa waxa keenay raggani inay intay baxaan ay ku qasbaan Warsangeli.
hadda ila fahantay Aad iyo aad.
Ilaahumuu sawir noqdo, intuu sawir noqdo xataa waa shaambad kugu dhacaysa, shaambadaasna wax kaa hadhaya maaha, moogta, haddii federaal noqoto.
PhD.
Marka dhibtu waa Warsangeli dhexdiisa.
PhD su-aal baan ku weydiinaya.
Inaadan Warsangeli isimadaas hor fadhiya ee talada u haya baa inaadan wax isimkii kugu sarreeya baa Puntland aaminsan oo yidhi meeshaydaasaan ilaa inta roob ka daayo wax ku sugaya, Puntlander baan ahay.
Su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Dadkii haa, intaa ma dhamayaan, dadkiina waxay rabaan waxay madaxweyne ka yihiin inay helaan.
Maya, su-aasha kuu dhexgeliya inaad
Haye.
Puntland markaa ku darsanaysay maxaa kusoo darsatay? Intee degmo kusoo darsatay Puntland? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Een adeeray, waxaa kaa maqnaa oo keliya Ceergaabo la wada dugo.
Maya.
Magaca ku dirsan.
Su-aashaan ku weydiiya, majority Sanaag Warsangeli baa majority tahaa, sax?
Ceergaabo ka reeb baan ku yidhi, dee Sanaag.
Maya, kama reebaya.
Inta kale.
Dhegeyso, wax laga reebaya ma jirto.
Ninka la yidhaahdo Libaaxa Laas Qorayow, inaad eri bulsuga dhaw sare Libaaxa Laas Qorayow.
Su-aashaa weydiiyay.
Ninka Ba inaad eri qol baan la hadlaynaa, suga dee, hal qof baan la hadlaynaa. Inaad Libaaxa Laas Qorayow ama Beer Dilaashow, ninka ay ugu qoran tahay Hormuud ee Dhulbahante, inaad gacmaha ka xidho. Wuxuu ku hadlaya maaragtay sandalad macaayaya, anagoo garaad caay mayne, ka xidha gacmaha.
Okay, marka iidaa su-aasha su-aalba fiiriya suga Suga
Anagoo garaad garaad Jaamac Garaad Ismaaciil caay mayne, waa sharafi karaamu leeyahay.
Haaye garaad Suldaan Libaax Laas Qorow hadalka igu soo wareejinaa.
sug sug beer dilaacow. Su-aal inaad bal sugarta bilbilow hadle, bal maanta dhiba aamusnaa. Puntland meel la wada dhistay soo maahayn?
Ha.
Anuu Bari iyo Mudug iyo Nugaal baan keensaday, gacantaana ku hayaa. Soo Sanaag anuu majority Warsangeli baan u aqaanaa inay majority yihiin. Waxa aa ku soo darsatay ilaa dhulka adaa lahaa moogta, waxa aa ku soo darsatay Puntland bal ii caddeeya, bal waxaa Puntland kusoo darsatay.
In adeer, Puntland waxaan ku darsaday bari intaan ka dego oo aad taqaanid iyo Sanaag oo anigu aan majority u ahay.
De waa uga jawaab.
Gobolka Bari Majeertenian baa la dhahayaa.
Libaaxu saaxiib shaqaa gelaya.
Horta maya, su-aasha rabo, maya, su-aasha caawa dhan waxaad iskula warwareegayseen.
Waniyo bal hadalka igu soo wareeji Libaax.
Waa ku dhiibaya.
Ceerigaabo.
Suldaane.
Ceerigaabo, Ceerigaabo baad maanta dhan meeshaa ku warwareejinayseen.
Mayna uu ku dhameeyey hadalkii uu uu soo afjarayba.
Ceerigaabo Meel Warsangeli sug horta bal inaadeen bal sug horta su-aasha inaadeen bal sug inaadeen
War Ceerigaabo iyo waxaas lagama hadlaynaa hadalku kuu soo afjaray dee muudgal.
Inaad magiso inaad afayeenka inaad waa ku siinaya inaad inantaa dhamaystir.
su-aasha keliya iiga jawaaba. Maanta oo dhan waxaa wadeen halkaana dhegeysanaya.
War afhayeenku hadduuba soo galay, afhayeen adeer balyesu laba kelmadood baan
Inaad haddaaba soo galay
Afhayeenka bal sugaa
odhanaya.
libax haddaaba soo galay
dhamaystay maanta oo dhan
Afayeen inaad hadda soo gashay waxa weeye bilaan ba hadlino hadda
anigu maba hadlinbe.
Areele waxaas waa ceebe
siinaya gabadha ha dhamaystir inantaa dhamaystir.
May horta bal su-aasha aan weydii bal
gabadhu maanta dhan bayna dhegeysanaysay waxaa isdhaafi gabadha.
Dee dooda iyaana
horta fiiriya
Gabadha maanta dhan bayna
weydiin nin
walaal.
dhegeysanaysay, inantu maanta dhan bayna dhegeysanaysay.
baa waxa uu su-aal weydiinayna.
Inaad afhayeenow inaad adigu
Fiiriya walaal. Dadku majority fiiri horta
Gabadha
afhayeenow waa ku siinaya markaa gaar ku siinaya gabadha noo ixtiraama.
bal ii daayo
Ha ku soco inaad ku soco inaad
Walaal fiiri, majority iyo minority baa gobolada loo kala degaa. Majority iyo minority baa loo kala degaa. Gobolka Sanaag Warsangeli isagaa gaar u leh, majorityna isagaa ka ahaa, weligiisna isagaa ka ahaa. Marka idinku Ceerigaabo Puntland waa ku soo darsateen, sababta aa u keeni weydeen maxay ahayd markii hore? Yaase ku eedaynaysaa? Ilaa idinkaa ku magacaabane. Su-aashaa iiga jawaaba.
May hadda su-aasha Ceergaamo taagna dee, Ceergaamo warkeeda hadda miyuu taagan yahay?
Bah BH baa uga jawaabayaan u malaynayaa. BH uu sii daa Adaa wixii kugu soo laabteen oo fahmi maayaan wey.
Maya. Ha, maya, inaad dhegeyso, Puntland markii wax la dhisanayay looma dhisan adigoo majeerteena intanaan haystaaye waxaa haysatid aadna keenaan isku dar. Dadku waa inay wax fahmaan. Puntland waxaa loo dhisay markii dowladdii ay burburtay, jamaado samaysmeen, warniyahu deegaanada iyo dhulka aynu leenahay intayna ilma hartiye wada degan sidee u ilaashanaa oo aynu cadowga, maadaama ay xilligaa ay jirtay dowlad niman sheegtay oo Somaliland la yidhaahdo oo xuduudda aynu leenahay inaysan dee dhulkeenna boobin oo dowladdaas laynagu hujuumin oo laynagu layn oo laynagaga awood badan. Waa aragtay haddeerba iyagoo le meeshii soo gaadheen, ama siyaasad ha noqoto ama lacag ha noqoto ama waxay bixiyaan ha noqoto. Marka isimadii waxay isku afgarteen, war deegaanada aynu leenahay oo aynu joogno sidee u ilaashanaa oo aynu u xafdinaa? Dowladdu curdin bay ahayd, sida iminka ay quwadda iyo awoodda u leedahay umaysan lahayn, ciidamo tiro badan oo xuduudaha xidhana maysan lahayn. Ciidamadana xilli dambaa waxaanoo ciidana yimaadeen, dhaqaale waddanku ma oolin, dadku daw kabashaa lagu jiray oo dad dagaal ka soo baxay bay ahaayeen. Dekada Laasqoray iyo dekadaha kale siday u shaqaynayaan umaysan shaqaynayn. Ummaddu sida ay hadda ay de barwaaqada uga dhigtay xilligaa barwaaqo uma ahayn. Marka intaa laysla marayey, Sanaag oo Warsangeli majority u yahay, Isaaqna uu la dego, baa waxaa heshiis lagu wada saxeexday Warsangeligii meesha deganaa iyo Isaaqii deganaa in dadku nabadgelyo lagu wada deganaado. Haddamay garata, maadaama xilligaa Puntland aysan haysan ciidamo deegaanka dhan xuduudahooda wada ilaaliya oo meel walba gaadhaya, dee dowlad markaa dhisan oo curduna oo maamula oo weliba markaa jamhad ka soo baxday oo xilligaa dowlad federaala dee waddanka xukumaysa ay burburtay, intii markaa dhoweyd oo ay dadku dee ay gaadhi karayeen ayuunbaa markaa la xifdiyey. Xilligaas markaa talooyinka qaabka wax loo waday, maadaama heshiis la saxeexday, heshiiskaa waxa la rabay in lagu daro dhulkiinna intiina maamusha, annaguna aan maamulanno. Somaliland marka siday usoo durgaysay Cergaabay timi, heshiiskii baa lagu wada joogay, sidii bay ku joogtay. Maadaama heshiis lagu joogay, Puntlandta naftirkeedu waxay tixgelinaysay heshiiskaas, awoodna way u lahaayeen inay intay tagaan lagu duulo. Laakiin inaadeer ismaamdhaaf badan, dadkii wax samaystay, khilaafyo badan oo dhex yimi, arrimo badan oo isimo iyo guur. Inaadeer waa kaaga jawaabaya. Dhulbahante majority uga ahaw Sanaag inta uu ka dego waa la yaqaanaa. SC magacaa iyagaa qaatay. De qofku wuxuu rabo waa iska oran karaa, waa iska sheegan karaa bilxaqiiq. Laakiin hadda waxaad ogaataa maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari baa la sameeyey, hal xildhibaan oo Dhulbahanta ah.
Waqooyi Bari ka bax, Waqooyi Bari ka bax baan ku yidhi. Long time Waqooyi Bari wax soo socdaa. Tan iiga jawaab, muxuu SSC aad ugu sheegtaa maalin kasta ugu dul sheegtaa oo aad ugu hadleedahay barina waa kasoo tegaya? Bal caqliyadaad noo keenisida Warsangelle waa kala jabinaya, Dhulbahantana wiilkii ka degi jiray halkii tuulo buu sheeganaya. Adiguna waxaad leedahay kii Soolna waad ka tanaasushay, kii barina waa ka tanaasulaya baad leedahay. Caqliyadda noocaasa isaga nin Warsangeliya u hadlayaa tahay, academy baan ahay baad leedahay.
Ii kaadiina anaa kuu sheegay. Sool inaad ka degtid lama diidana, Sanaag inay iyaguna wax ka degaan lama diidana. Miyaa intaa la isku diidan yahay? Wiilka Dhulbahantee Sanaag inuu dego, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, qadiyadiisa wuu caddeeyey. Taa aday kuu taallaa oo Maxamuud Hartiya inaad sheegatid oo u hadashid oo tirahdid Sool intaasaan ka degaa oo aad deegaan ku sheegatid. Maakhir markaa la baxaysay maxaad ugu darsan weyday Sool?
PhD
Oo adiga aqoonyahanka ahaa waa idin
Ii kaadi,
hal su'aal baan weydiinaya.
matelaa baa saa u hadlaye. Anigu adigii baa noo hadlayey.
Dee ma ii Maya, ii kaadi dee inaad dee horta ii Suldaano, Suldaan Saalaxow, dee ii kaadi, su-aashaan kuu dhameeyay.
Afka
Eeg inaadeer, dayib, innaga markaynu Warsangeli nahay, ha waa soo koobaya, innagu markaynu inaadeer Warsangeli nahay, waa dhaliil kulligeen dhakada inaga saaran. Ma aha adiga shaksi kaagama hayo, adiga macnaha kuguma dhaliilayo shaksi ahaan, laakiin Warsangeli guud baan waxaan ka hadlayaa inaadeer innagaa waajibkeennii gabnaye aynu sheeganno. Waa ku saxsan tahay, haddamay garatay. Taa innagaa laynaga rabaa inaynu intay dib isugu noqonno waxayna aynu caddaysanno. Laakiin wiilkani muxuu u caddaystay, anigu u caddaysan waaye? Dee taas waa wax innaga inaadeer aynu gabnay.
Okay, PhD oo adaa ku watay Suldaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Intaas ha.
Su-aasha ka weydiinaya waxay tahay, Suldaan, maxaa ku kalifay Warsangeli inay waxa weeye Puntland ama waxa weeye sida hadda Khaatumo aanu arkayno inay labada beelood u dhaxeeyaan oo waxa weeye tooda ayagu ay u aamini waayaan oo dawarsigii labada dhinacba ka dawarsadaan?
Su'aal baan wataa muhiima isugu ilaahu inaad muudka
Sababta su-aashaas miiga jawaabi karta adigoo waxa weye mahadsan? Sababta Warsangeli dawarsiga ku kalifay inay Puntland iyo Khaatumo u dawarsi tagaan ee waxa weye toodii ilaawaan, bal naga sii daa.
Okay, inaan su-aashaasi waa fududahay. 1998 markii wax la dhisanayay inaad Puntland waxbaad ka dhisatay, miyaad iiga jawaabi kartaa markii aad 1998 wax ka dhisanaysay Maakhirta waxaan la yidhaahdo waa jirtaye, nin waliba waa deegaan oo qabiil bay dadku ahaayeene, maxaad markaa aad su-aashan aad hadda rabtid, maxaad xilligaa keligaa gooni ugu istaagi weyday oo oran weyda Maakhir baa la yidhahdaayo maamulka anaa dhistay ha laygu daba
Maya, su-aasha inaad ka jawaabto isku day. Qiiqaa isku qarin. Waxaan ku iri Suldaan, adigoo waxa weye mahadsan, Khaatumo oo waxa
Ma inaad ka jawaab inaad horta gudihiisa inaad horta inaad Suldaan
Isku xeejina
weeyaan hadda ay marayso oo ma garatay ay taagan tahay Khaatumo State.
inaad ka jawaabo haddaan ku siinayaa Maya, maya, sugu inaad PhD su'aal baan weydiinaya. PhD o Suldaan maadaama inaad inaad doodaada markaaga waa ku siinaya Suldaan, waa ku siinaya doodaada markaaga gaara qaadanaysa.
Inaad aan dhameeyo su-aasha way ugu xigtaa weydii markaas. Marka
Suldaan PhD o, maadaama nin aqoon-yahan aad tahay, wax soo bartay, PhD wata, aqoon-yahana ay si fiican ragga isu yaqaano in nahay oo maasha Allah dee jaamacad ka soo baxay, aqoonta dadka aqoonta leh anigu waan jeclahay.
PhD du maha, waa qabiil bihi door weeye.
Maya, war ninkan waa nin aqoon-yahan, anigu waa qaran nin aqoon-yahan oo waa soo bartay aqoon-yahan.
ina inaad B H eegday, nin bohogays labaa tahay, bohogays labaa soo BH lagama soo qaadanayo, inta kale lagama reebo. Igu turinta.
Ninkan ninkan waa anigu ninkan si fiican baan isku naqaanaa, nin aqoon-yahana waa araga jaamacad.
Ayay ku soco. Ayay ku soco.
Marka waxaan ku weydiinayaa hadda waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la wax loo dhisayaa. Marka hadda waxaa jira niman waxa weeye gobolka Bari oo kale Warsangeli wuu degan yahay. Marka dadka hadda u ololeynaya waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn. So marka Warsangeligii lama kala goynayo. Hadda dad waxay celiyaan Ceergaabaha haddii nabad laga qaato
Dhowr qodob baan ka hadlayaa.
PhD sida ku saaray.
Ha, dhowr qodob baan ka hadlayaa. Horta saddex qodob baan ka hadlayaa. Anigu waxaan rabaa qofku hadalka iyo aarahda uu dhiibto, hadduu su'aalo dhigto su'aalihii in looga jawaabo. Beer Dilacshaan ku hormarayaa, inta muhiimkaa ka soo qaadanayaa. Nimankaasi ma idin matelaan. Suldaan Siciid iyo nimanka meesha tagay yaa idin matela? Waa qodob, qodobkaa waa dul istaagayaa. Nabadda Ceergaabo gahaylaa iga degan anoo wiil Majeerteena. Nabadna waa ku jiraa, colaadna de dhinac baan ka ahay. Haddii colaad la qaatana colaadana dhinac baan ka ahay, taana waa dul istaagayaa. Maxaad u geli weydeen Ceergaabo? Waa inta bointiga muhiimka na weydiiyey. Horta waxaan ku hormarayaa in adeer Ceergaabo maxaa u geli weydeen? Niyow, Ceergaabo maalintii la qabsaday iyo hadda xoogaa waqti aad u yara dheer baa kasoo wareegay. Marxalado jira dee awgood, ciidamada badan oo diyaarsan waa jiraan. Ciidamada majority Warsangeli waxay ka dagaalamayeen Puntland. Cadowgaas Soomaali cadow ka daran baa deegaanada Soomaaliyeed ku jiray. Arrimahaas guurta iyo dad badan oo ka wada hadlay. Bal inta taa laga soo takhalusayo tani haynoo joogtaa la yiri, iyadana waa lagu jiraa, waqtigeeda imaanaysaa. Waa soo sidnaa haami xisaabka loo talay, waxba annaga hor dhicin. Maalinta colaadu timaado baa laydin baahaya. Laakiin muhiimadaydu waxa weeyaan annaga reer Sanaag, dee adeer nina Hantida iyada bilaashu siin mayno. Waa taas. Ceergaabo in dhiig lagu xoreeyo waa ka midaysannahay. Wiilka Gahayle ee Majeerteena degan, dee inaadeer adoo Majeerteena waa ninkaa dhashay, deegaankaasana Ilaahay ku abuuray. Dadka deegaankaa degan oo Ceergaa oo Sanaag degan buu ka mid yahay. Qadiyadda iyo masiirkooda iyo dadka maya. Libaaxow, Libaaxow, soo celi.
oo kale.
Adeerkaa soo celi, ha isu jawaabinina, dhib male inaadeer, soo celi.
Horta
Ma inaad wax rabaa baajirow, sidaadoo kale nin wax weeye cilmi inaad sidaadoo kale u jawaabayo laandhe wax weeye siyaasadda aqoonsiyahana day.
soo celi. Ha, maya, soo celi. Odaygu waa oday weeyaan, Warsangeli weeyaan Qofku hadal waa ka dhici karaa, soo celi.
Maya, soo celi, soo celi.
Inaad anigu sideeda
Ninka libaaxu soo celi.
Soo celi dee, waa suldaankii dhammaa weeyaane.
Wuxuu rabaa inuu iska caytamo, moogtahay.
Inaa wiil Cumar soo
Ma caytamaya walaahi, waa diblomaasi weeyaane, diblomaasi weeyaane. Labada nin commentiga isugu jireen warmahaysine, laakiin soo celi, commenti waa la isku baabiyey raggu, marka dhib male, waa la wada hadlaa, waa ilma adeer nimanku, soo celi.
Ayaa
Weeye, aniga 5 daqiiqa isaara.
Soo celi, soo celi, wiil Cumar soo celi.
Oo madaxweyne soo dhawow.
Saarane u daa inaadeer, ma garat, Warsangeli waa hadlaan aad iyo aad dee dhalinyarada Warsangelina codkooda u fasax, ma garat.
Oo fasax inaad
Soo celi, waa suldaankii weeye.
Aniga 5 daqiiqa isaar, anigu dhowr qodob Dhowr qodob baan ka hadlayaa, mayda inaa dhowr qodob baan ka hadlayaa daqiiqadaha.
Daqiiqadaha inoo yareeyaan.
Waa nin aqoonyahan, aniga waa nin aqoonyahan oo moogtahay, aqoonyahan weeye.
Dhowr qodob baan ka hadlayaa.
PhD, sida ku saaray.
Ha, dhowr qodob baan ka hadlayaa. Horta saddex qodob baan ka hadlayaa. Anigu waxaan rabaa qofku hadalka iyo aarahda uu dhiibto, hadduu su'aalo dhigto, su'aalihii in looga jawaabo. Beer dilacshaan ku hormarayaa, inta muhiimkaa ka soo qaadanayaa. Nimankaasi ma idin matelaan. Suldaan Siciid iyo nimanka meesha tagay yaa idin matela? Waa qodob, qodobkaa waa dul istaagayaa. Nabadda Ceergaabo, Gahaylaa iga degan anoo wiil Majeerteena, nabadna waa ku jiraa, colaadna de dhinac baan ka ahay. Haddii colaad la qaatana colaadana dhinac baan ka ahay, taana waa dul istaagayaa. Maxaad u geli weydeen Ceergaabo? Waa inta bointiga muhiimka na weydiiyey. Horta waxaan ku hormarayaa in adeer Ceergaabo maxaa u geli weydeen? Niyow, Ceergaabo maalintii la qabsaday iyo hadda xoogaa waqti aad u yara dheer baa kasoo wareegay. Marxalado jira dee awgood, ciidamada badan oo diyaarsan waa jiraan. Ciidamada majority Warsangeli waxay ka dagaalamayeen Puntland. Cadowgaas Soomaali cadow ka daran baa deegaanada Soomaaliyeed ku jiray. Arrimahaas guurta iyo dad badan oo ka wada hadlay, bal inta taa laga soo takhalusayo tani haynoo joogtaa la yiri, iyadana waa lagu jiraa, waqtigeeda imaanaysaa. Waa soo sidnaa haame xisaabka loo talay, waxba annaga hor dhicin. Maalintii colaadu timaado baa laydin baahaya, laakiin.